Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah aqoonyaan ka bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Jaamac Umul.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo kaashanaysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxa ay kulan la qaadatay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland, islamar ahaantaasna baratay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Kulankan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay uga gol lahayd sidii suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ahi, ay qayb uga qaadan lahaayeen dadaalada ictiraaf raadineed ee ay waddo wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa shirka daahfuray oo halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Siyaasadda, saxaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Waxa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga. Waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa media, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda, iyadoo ka wakiila shicibka. Dabcan xilkaa laftigiisa wuxuu la imanayaa mas-uuliyaad, oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda. Saxaafaddu si xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato, oo madax bannaani weyna u yeelato cabiraadda fikirkeeda. Constitutionkeena ay ku qoran tahay inay xor u tahay ama qofka muwaadinkii inuu leeyahay xaq uu ku cabiro fikirkiisa. Laakiin xaqaa laftigiisaan sheegay hadeerto mid maaha mutlaqa, maaha midaan xad lahayn maaha, waa mid xad leh arrimaha dibadda.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, isaga oo sheegay in saxaafad ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka nooc kasta oo ay tahay.
Inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso. Muddooyinkaasi maraaxil kala duwan bay saxaafadda Somaliland soo martay, turaanturooyin badan iyo kacakuf bay soo martay. Falilahi alxamdu, haddana maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd, waxaana qaranka ugu adeegtaa runtii door iyo kaalin aan la ilaawi karin oo aan cidina iska indhatiri karayn. Saxaafadda Somaliland way badatay, hadday noqoto telefishino, hadday noqoto wargeysyo iyo hadday noqoto warbaahinta kale social mediahaba. Runtiina waxay maalin walba ku foogan yihiin sidii.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdisalaan Axmed Xirsi, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay saxaafaddu, islamar ahaantaasna sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeeyaan saxaafadda Somaliland.
Iyo qorshayaasha ay kala shaqayn doonaan mustaqbalka.
Runtii shirkani ahmiyad weyn ayuu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu fadhiyaa. Sida aad ka aragtaan, maanta ay kala soo qayb galeen dhammaan wasaaradda madaxdeedii iyo agaasimo waaxidiyadii iyo shaqaalihii kale wasaaradduba. Waxaa halkaa ka arki kartaa ahmiyadda aanu u hayno saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha waddanka Somaliland. Runtii wasaaradda arrimaha dibaddu hawsha ay u hayso qaranka oo ah hawl ballaadhan oo ay ku matasho dhammaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan qaranka o dhan ay ku matasho oo ah sida.
Ugu dambeynna waxaa shirka soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf.
Ka siino inay hore runtii ay u dhacdaabay ahayd, inaynu mar hore bilownaabay ahayd. Saxaafaddaa wax ku leh, ururada bulshadaa wax ku leh, NGOskaa wax ku leh, jaamacadaha wax ku leh, muwaadiniintoo dhan baa wax ku leh.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC.